Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan, walaalayaal, idinku mahad celinaynaa degmada Gumburaha. Runtii waxaad muujiseen cududdiinna maanta. Waxaad u jawaabteen qolooyinkii halkan maalintii dhowaad idinku soo maray. Waxaad tusteen cududdiinna, waxaad u sheegteen inaad isbeddel doon tihiin. Walaalayaal, maanta Kulmiye muxuu inoo sheegi karaa? Ma ballanqaad dambaynu ka qaadanaynaa? Walaalayaal, 14 sannay talinaayeen dalka, 14 sannay xukumaayeen. Waynu ognahay hooyooyinkeen waxa weeyaan waxay ku umul aroorayaan waxa weeyaan baahida taalla deegaankeenna. Waynu ognahay, walaalayaal, waxa weeyaan waddooyinkeennu caynka yihiin. Intaasoo saacadood iimaanaan soo soconneen hadday waddadaasi dhisan tahay. Kulmiye 14 sanno ka hor wuxuu inagu yidhi: "Anigu mujaahidkii dalkaan ahay, dalka waxa weeyaan waan xoreeyey, waxbaan idiin qabanayaa." Laakiin 14 sanno hadday wax inoo qabanayaan, wadda iska daaya, waxa weeyaan MCH baana inoo qabanin. Walaalayaal, waxaan idin farayaa oo aan idin leeyahay, halkani waa meelihii ugu codka badnaa Kulmiye 2017-kii, laakiin maanta waxaad muujiseen inaad heeryadii tuurteen. Sow sidaas ma aha, walaalayaal? Ballanqaad dambe ka qaadan mayna Kulmiye. Dadkeenna soo hoggaaminaya, dawladda inagu hoggaaminaya ee dawladda afarta toddobada cisho u hadheen ee halkaa idinku yimi, maxay idiin qabteen ee idiin sheegeen? Maxay idiin dhagax dhigeen ama waxa weeyaan ay deegaanadeenna ka qabteen? Walaalayaal, ballanqaad dambe qaadan mayno. Walaalayaal, waxay nimankaasi inoo sheegeen 14-kaa sanna ma jiraan. Waynu beddelaynaayo, farteennaynu ku beddelaynaayo. Maantaynu u haysannaa jaanise, sow inaynu farteenna ku beddelno diyaaruma nihin? Walaalayaal, waxa weeyaan gurigu, walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisteen Suldaan Barre Xaaji Xuseen Carraale, labadii jeer ee horeba waxaynu ogeen Kulmiyuu dhisay. Walaalayaal, wuxuu arkay duruufta deegaanadeenna taalla. Waxa uu ka dhiidhiyey, Ilaahay ha u naxariistee, baahiyaha deegaankiisa yaalla. Waxa uu ina faray oo uu dardaaran inooga tegey in aynu dalka badbaadinno, in aynu isbeddelka maanta dalku u jihaysan yahay aynu awooddeenna iyo quwaddeenna iyo cududdeenna aynu ku taaganna. Sow diyaaruma nihin, walaalayaal? Sow farteenna Muuse ku ridi mayno? Sow isbeddelka diyaaruma nihin, walaalayaal? 5 cishaa hadhay, afar baaba hadhay maalintii la codaynayey. Farriintaannu idin faraynaa waxa weeyaan, qof walowba kaadhkaagii soo dhowayso. Maanta baadh, nin walba gurigiisa halkii uu ka yaalay ha baadho. Qof walba deegaankiisii iyo xaafaddiisii ha ku noqdo inta kaadhee taallaa. Waxaa lagu xisaabtamayaa waxa weeyaan codka aynu ku ridno. Waddadaasi waa inoo diyaar, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan ballanqaadkaa wuxuu yidhi ma dhagax dhigaayo. Dhagax dhig dambe waa inaga xaaraan. Waa barbilow, 100-ka cisho ugu horreeya bay waddadaasi bilaamaysaa, insha Allahu tacaala. Waa maalin jimcaa, waa saacatulijaaba, jimcii baynu dareeraynaa. Waxaannu Hargeysa uga soo nimi waxa weeyaan dadkiinna farriintii gaadhsiiya. Waannu idin arkaynaa, way idinka muuqataa farriintii, walaalayaal. Halka cod ee aynu maanta ku ridnaa waa xabbad aynu cadowga ku ridnay. Nin walaba waxaad aaminsanaataa qorigii waa laga yimi, cod iyo far baa laysku ridayaa. Dalku waxa weeyaan isbeddel buu jaaystay. Waxaynu doonaynaa inaynu qaybteenna ka noqonno, insha Allahu tacaala.